Halkii doolar iyo barhkii waxaan gaadhsiiyey inaan ka soo xajo.
Halkii doolar baad ka soo xajtay?
Iyo barhkii wixii aan ka helay hooyadii inaan ka soo xajiyey, shaqadii aan shaqeeyey. Dad badan oon u baahnayn waxaanaan sido ayaa iga iibsada si dhiirigelin ahaan ah. Yaa ninkan intan wax ka daya reer ku biirinaya.
10 qof oo ka kooban qoyskaaga ayaad ku korisay. Dabcan carruurtii aad ku korisay imika shaqeeya mar
Waa yaryar yihiin, weli way yaryar yihiin. Dad mas-uuliyiinah waxay ta marka aad wax yar ay kaa qaataan, aad telefoonka muddo garaacayso, garaacayso, garaacayso oo kugu biisigara kule waxaan muxuu ahaa. Iminkaba qaar xildhibaano golaha wakiilada ka mid ah ayaa ka mida, ma jecli magacooda inaan sheego, rag mas-uuliyiina oo dad soo doorteen oo golaha wakiilada ka tirsan oo lacaga yaroo minor aan ku leeyahay, xitaa markaan garaacay la yaabaa jira. War adeer, waxaan carruur baan ku biilinaya, carruurteedu waa bilaa masaariife, ii soo dir. Markaad tidhaahdo telefon kugu jaraya, ku caaya, ku aflagaadeen, message iyo wax walba aad u qorayso. Haddana haddaan iminka sii dayn lahaa qaarkood.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya ganacsada Biixi Cabdi Xasan. Dabcan markaan ganacsada ku idhaahdo waxaad eegaysaa ganacsi badan, laakiin Biixi waa ganacsada ka ganacsada buugaagtan aad arkaysaan. Buugaagtan dabcan waxaa laga biiliyaa qoys ka kooban 10 qof. Runtii shaqadan muddo dheer ayuu soo waday, isagaa xogta intaa ka sii badan inooga warbixin doona. Biixi, soo dhowow. Shaqadan goorma ayaad bilowday? Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa iyo shaqada faa'iidooyinka?
13-kii baan bilaabay shaqadan. Markaa hal dersin oo cidiya guraan ka bilaabay oo $1.50 taagan. Wakhtigoo igu adkaa ayaan subax soo dhaqaaqay. Waxaan idhi: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim." Meella waxba kumaan ogeyn.
Qiimo ahaan cidiya gurtaasi imsii taagneed lacagta?
$1.50 ayaa dersinka layga siiyey maalintii. Dabadeedna afar dersin baan iibiyey. Xabaddii waxay noqotay 2000, 3000, labiyo badh. Waxaasaan ku siisiiyey isku celcelin, adigu 30,000 buu halkii dersanii noqday. Markii hore 9000 baa layga siiyey $1.50 ah.
Ganacsigaaga dhan waxaad ku bilowday 9000 oo shil.
Oo $1.50 ahaa. Markaa dabeedna waa sii waday. Markii aan sii waday, kolley dhowr shay baan kolba u siiba bedelay. Cidiyaagurtiina ilaa imika waan iibiyaa, waanan hayaa. Markaa waxaan imika aakhir kabaan iyo waxbaan iibin jiray. Halkii doolar iyo barhkii waxaan gaadhsiiyey inaan ka soo xajo.
Halkii doolar baad ka soo xajtay?
Iyo barhkii wixii aan ka helay hooyadii inaan ka soo xajiyey, shaqadii aan shaqeeyey. Maaha tacab iyo xoogaan muruqayga ku keena, waxa weeye tala saarashada Ilaahay. Risiqan Ilaahay baa qoray. Markaa sidaasaan dabadeedna shaqadan kusii bilaabay. Dabeedna buugaag baan aakhirkii imika waxaan isu rogay maktabadda wareegta. Waxaan iibinayay buugga laydhaa Weerane oo qoray Injineer Maxamed Baaruud. Buuggaa wax badan baan iibiyey. Sidaan ula wareegayey wakhtigii hore aan ku bilaabay magaalada intaan ka soo iibsado $16 layga siiyo ayaan dabadeedna $20 sii siin jiray. Sidaasaan ku iibin jiray. Buuggii baan magaalada ka dhameeyey. Maxamed Baaruud laftiisa buuggii daydayo u baahday. Dabeedna waxaa maktabadii ku yidhaha: "Ninkaasaa buuggaa naga iibsada, dabeedna magaalada ka dhameeyey." Sidaasuu dabeedna buuggan dambe igu keenay, isagaana ii dhiibay. "U jabi," buu yidhi, "dadka qiimaha 20-kan dollar iyo 16-kan midna hasine, $12 oo qura sii," buu igu yidhi. Markaa 12-ka oo mushqaadeeda isagu ii siinaayo ayaan ku iibiyaa buugga Weerane. Waxaa ogaaday buuggii dabeedna inaan iibiyo buugaag badan muddo dheer, muddo yaroo kooban aan ku iibiyey ilaa 400 oo buug. Waxaa ogaaday ninka la ydhaha Doctor Bulxan, profesorka dhakhtarka psychologiga ah ee Doctor Bulxan la yidhaah, oon aad saaxiib u ahayn baa isoo garaacay. Wuxuu yidhi: "Biixa, buugaag baad iibisaa," baa laygu yidhi. Dabeedna haa baan ku yidhi. Dabeedna wuxuu ii dhiibay saddexdan buug, buuggan oo la yidhaahdo Political of Ken iyo buug, saddexdaa buug, iyo buuggan oo la yidhaahdo Lucent R. Saddexdaa buugna waxaa qoray ninka la yidhaahdo Doctor Bulxan. Markaa saddexdaa buug baan ku soo daray. Buugaag kale oo fara badan baa lay keenay.
Shaqadan imise sanaad waday, Biixo?
Shaqadan waxaan waday ilaa 18 sano, laakiin inta buugaagta imika aan waday waa sanad wax la.
18 sano oo ganacsiga aada la wareegeysay, 10 qof oo ka kooban qoyskaaga ayaad ku korisay. Dabcan carruurtii aad ku korisay imika oo shaqeeya mar
Waa yaryar yihiin, weli way yaryar yihiin.
Dad badan ayaa jira oo ka hadlaya in dalka aanay waxba oolin, in tahriib ay qaar ku dhinteen, in shaqadan intaas aad qabanaysid aad ka soo xajtid, aad dadku markaad u sheegtid maxay kugu daran celiyaan?
Wallaahi dadku aad iyo aad bay igu mahad celiyaan. Nin weynoo intan leego aad iyo aad xooggiisa aaminay oo ku shaqaysanaya, noloshiisa dabaraya, aad iyo aad bay dadku igu mahad celiyaan. Dad badan oon u baahnayn waxaanaan sido ayaa iga iibsada si dhiirigelin ahaan ah. Yaa ninkan intan wax ka daya reer ku biirinaya. Dadkaasi aad iyo aad ayaa suuqaygu ugu fiican yahay. Waddankana shaqa way ka buuxdaa, dadkeennuna iyagaan rabin shaqada qaarkood. Inay u adkaystaan shaqada, inay samir u yeeshaan, inaad Ilaahay inta tala saarato, halkaad meelaha kuraasta ka fadhiyi lahayd amba xafiis cad inaad raadin lahayd, noloshaada aqoontaad baratay waa inaad noloshaada kula soo baxdaa wixii aad ku dabari lahayd. Ma aha in shaqo lagu abuuro, dowladdu shaqo ku abuurto, inay tidhaahdo dowladdu shaqa hebel baan magaranaysa, aad ka rido, aad ka dowladda ka sugto. Waxa weeye inaad shaqada adigu wixii lagu soo baray maskaxdaada inaad shaqa abuurid ku samayso. Taasaa horumarka waddankaagana xitaa ka qayb qaadanaysa, ood cashuur bixiyo noqoto intaad wax soo saarto.
Dhalinyaro fara badan oo shaqala-aan ka cabanaya oo awooddoodii dhalinyarada joogto, maxaad kula talinaysaa ayaga?
Wallaahi dhallinyarada waxaan kula talinayaa fadhiga iskaga kaca, shaqada ha ka xaragoonina. Altacab, Carabta waxay ku mahmaadaa altacab bacda raaxa. Marka aad shaqada qabato eed la soo baxdo dhididkaaga kula soo baxdo risq xalaalah, waxay ka faa'iido badan tahay tu aad xafiis u fadhiisatay. Tanaa ka faa'iido badan. Ajar baad xagga Ilaahay kaga helaysaa, noloshaadii baad dabartay, tii ubadkaagana waad dabartay, tii dadkaagana inaad dabarto. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Biixow, 18 sano shaqada ku jirta, waxyaabihii kuugu layaabka badnaad maanta odhan kartid waxyaabahaasa igu layaab badnaa oo aan shaqada intan ku jiray aan arkay oo aan la kulmay, bal mid iyo laba.
Wallaahi taasi way fara badan tahay, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa jira dad mas-uuliyiinah oo xitaa marka aad wax yar ay kaa qaataan aad telefoonka muddo garaacayso, garaacayso, garaacayso oo kugu biisigara kule waxaan muxuu ahaa. Iminkaba qaar xildhibaano golaha wakiilada ka mid ah ayaa ka mid a, ma jecli magacooda inaan sheego, rag mas-uuliyiina oo dad soo doorteen oo golaha wakiilada ka tirsan oo lacaga yaroo maynar aan ku leeyahay, xitaa markaan garaacay la yaabaa jira. War adeer, waxaan carruur baan ku biilinaya, carruurteeda waa bilaa masaariife, ii soo dir. Markaad tidhaahdo telefon kugu jaraya, ku caaya, ku aflagaadeen, message iyo wax walba aad u qorayso. Haddana haddaan iminka sii dayn lahaa qaarkood, ummad badan ayaa ma garanaysaa inay soo garaa, rag badan oo aada caan uga ah baraha bulshada.
Raggaa caanka ka xildhibaanada ah, ma intay buugtii iyo alaabtii aad haysay bay kaa amaahdeen miyaa, oo ay ku dhahay lacagtii baan kuusoo dirina?
Ma adigu alaabba iga qaateen way jirtaa, laakiin ma doonayo inaan magacooda sheego. Magacooda inaan sheego ma rabo.
Laakiin intii aad ku lahayd iyo kharashaadkii iska bixin waayeen markii aad la hadashaad tiri ii soo diro xaqaygii iyo carruur yaro ayaan ku mas'uul.
Way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin ma jecli adeer inaan sheego iminka magacyadooda. Haddii ise bixin waayaan dan baan u iman doonaa. Anigaa tusi aan Facebooka u dhigaya aqaana, kii bilaa karaamo iyo sharafa ayuu hadhow soo bixi doonaa, sharcina igu heli maayo. Markaa baraha bulshada xitaa ka bixin oo magac dheer ku leh oo dowladda marka xitaa caaridayaan amba wax ka sheegayaan aad iyo aad u afdhaadheer oo ummaddu aad u daawato u dhegaysato ka mid yihiin.